Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Oo anigoo Sharmaaka channelka naga daawanaysan oo xogside. Maanta waxaan sharaxi doonaa filimka Wakanda Forever ama Black Panther qaybtiisii labaad. Haddii tahay markii kuugu horreysay ana soo booqatay channelka, subscribe saro, muuqaalka noo like garayso u gaaro saaxiibo wanaagsan. Bilowga filimka waxaynu aragnaa boqorka Wakanda lagu magacaabo T'Challa oo la daala dhacaya cudur halis ah. Walaashii Shuri ayaa bilowday inay sameyso baaritaano badan si uu abuurto geeda been abuur ah oo awood badan una badbaadiso nolosha walaalkeed, balse kuma aysan guuleysan dadaalkeeda. Robotka walaalkeed ayaana u sheegay inuu aad u hooseeyo garaaca wadnihiisa, aysan sahladeen in la badbaadiyo. Muddo kadibna Shuri hooyadii Ramonda ayaa u timid iyadoo u sheegtay inay joojiso howlahani maadaama walaalka T'Challa uusanba nooleen. Durbadiina labadoodii baroor ayay bilaabeen. Maalinkii xigtana aaskii T'Challa ayay guda galeen iyagoo aasay boqorkii Wakanda. Muddo sanad ayaana kasoo wareegtay, reer Wakandana ma aysan iloobin boqorkooda, halka Ramondana boqorka loo caleemo saaray si uu u xukunto dhulka boqortooyada Wakanda. Dhanka kale waxaanu aragnaa markab ku sugan badweynta, waxaana ku dhex yaala sheybaar aad u weyn una egna kii boqortooyada Wakanda. Saynisyaano tiro badan ayaana cilmi baaris ku sameynaya birta halista ah, islamarkaana askar ayaa halkaani soo weerartay iyaga oo jiho walbaba kaga yimid si u xadaan birtaani. Balse nasiib wanaag ciidamada Wakanda ayaa halkaani soo gaaray iyagoo dhammaan askartii layaqaana ka dhigtay maxaabiis. Maalinkii xigtay waxaanu aragnaa shirka dalalka adduunka. Boqorada Wakanda ayaana qayb ka ah shirkaani, islamarkaana dalalka adduunka ayaa Ramonda u sheegay in boqortooyada Wakanda aysan awood u lahayn inay ilaaliso birta ugu halista badan adduunkani, maadaama aysan lahayn ciidamo awood badan. Sidaa darteedna waxay ka codsadeen inay kusoo wareejiso birtaasi halista ah. Balse Ramonda ayaa u sheegtay birtaani in ay kumanaan sano ilaalinayeen, hadda wixii ka dambeyn ay ilaalin doonaan, cidna aysan kusoo dhiiran karin. Waxaana kaloo ogeysiisay in ay kabar haysay in ay doonayaan birtaani in ay ka sameeyaan hub kaasoo ay ku burburin karaan adduunkani. Islamarkaana waxa ay soo bandhigtay askartii maxaabiista ee u haysatay ee soo weerartay markabkii Wakanda si ay u xadaan birta halista ah, iyadoo u sheegtay in ay ka warhaysa waxa ay ku fikirayaan haddii uu dhintay boqorka Wakandana weli ay sii jirtay boqortooyada Wakanda ayna leedahay awoodeedii. Dhammaan dalalka adduunka ayayna ugu digtay in ay kusoo dhiiradaan mar kale. Maalinkii xigtana waxaanu aragnaa askar iyo saraakiil ka timid Mareykanka, waxa ayna birta ay ka raadinayaan badaha adduunka iyaga oo isticmaalaya mashiin sheegi kara birta halka ay taalo. Ugu dambeynna saamin iyo baaritaan dheer kadib waxay ogaadeen birta halka ay taalo. Laba sarkaal ayaana gudaha usoo galay biyaha, balse weerar ayaa lagu soo qaaday iyada oo lagu yaacay labadii sarkaal. Weerarkan cidda soo qaaday cid kale ma ahan, waana askartii Numer. Askartani waa askarta boqortooyada Talokan, waxayna lahayn dhammaan askartii Mareykanka. Waxaan sidoo kale halkan ku ogaanaynaa birtani kumanaan sano kahor inay la timid Talokan iyaga oo ka samaysta hub aad u awood badan. Hubka askarta boqortooyada Talokan wax kale ma ahan, waana ulo aad u awood badan. Dhan kale Ramonda iyo gabadheedii Shuri waxay yimaadeen qarka webiga si ay u gubaan dharka cad ee xirteen aaska T'Challa, waayo reer Wakanda waxay aaminsan yihiin haddii la gubo gebi ahaanba xasuusaha iyo murugada in la ilaabi doono. Balse Shuri sheeka baraleedani ma aaminsan, dharkiina ma aysan iska gubin, waxayna bilaabeen inay baroortaan labadooda. Muddo kadibna mid ka mid ah askarta boqortooyada Talokan ayaa webigii ka soo baxay isagoo u sheegay Ramonda iyo Shuri inuu yahay boqorka Talokan, waana Numeri. Wuxuuna ugu warramay qaladaadkii uu galay T'Challa markii uu la saaxiibay dalalka adduunka, uguna warramay wax ku saabsan birta halista ee laga hela dhulka Wakanda. Taasi laftigeedana iyaguna waxay haystaan birtani halista ah. Dadka reer Talokonna halis ayay ku jiraan maadaama wadan walbaba uu raacdo ugu jiro inuu helo birtaani, islamarkaana haddii ay ogaadaan dunida inay haystaan birtaasi, taasi indhaha caalamka ayay kusoo jeedin doonaan, dadkiisana waa ay baabi'i doonaan iyaga oo mar dhow ogaan doona in birta laga helo dhulkooda, maadaama Maraykanka uu haysto mashiin sheegaya halka ay taala birtaasi. Waxaana sameeyey saynisyahan qabiir ah oo xariif ah, wuxuuna usoo jeeday labada boqortooye in ay midoobaan si u burburiyaan adduunka oo idil, si ay labada boqortooye ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni. Balse Ramonda markii ay maqshay hadalkiisa aad ayay ugu carootay, gebi ahaanba dalabkiisana waa ay iska diiday, iyadoo u sheegtay in ay nabadda ay jeceshahay aysan rabin inay wax burburiso. Boqor reer Talokan ee Numer ayaa u sheegay inay gacanta u soo geliyaan saynisyahaankii sameeyey mashiinka lagu hela birta halka ay taalo si uu u dilo. Wuxuuna ogeysiiyey in ay haystaan muddo toddobaad ah, toddobaad kadibna uu dib usoo laaban doono asigii ciidankiisa. Haddii lagu soo wareejiyo saynisyahanka, boqortooyada Talokan iyo Wakanda waxa ay noqon doonaan saaxiibo, balse haddii taasi ay dhici weyso wuxa uu burburin doonaa Wakanda iyo adduunka oo idil. Hanjabaad kadibna boqorka reer Talokan waa uu iska soo dhaqaaqay. Islamarkaana Ramonda jenaraalka ciidamadii ayay howlgalkani ku wareejisay, iyadoo u sheegtay inuu gacanta uu kusoo dhigay saynisyahanka. Balse jenaraalada ayaa ka dalbatay in ay hore usii wadato Shuri. Ugu dambeyna labadoodii dalka Maraykanka ayay soo gaareen si ay usoo qabtaan saynisyahanka. Balse xaqiiqda saynisyahanka waa gabar da' 19 jirta, jaamacadan dhigata, magaceedana waa Iron Heart. Durbadiina waxay bilaabeen inay soo kaxistaan, balse mar qura ayay ka warhareen ciidamada Maraykanka iyo FBI da oo ku hareeraysan saddexdooda. Durbadiina saynisyahanada Iron Heart qaabkeedii ayay isku bedeshay iyadoo ay xiratay suudkeeda, waa ayna soo baxday, halka jenaraalada iyo Shuri ay bilaabeen halkan inay isaga soo cararaan, lafahoodii ayay la soo baxsadeen. Balse askarta reer Talokan ayaa soo weeraray si ay u kaxistaan Iron Heart. Jenaraaladii ayaana bilowday inay la dagaalamto si ay u badbaadiso saynisyahanada Iron Heart, balse askarta reer Talokan waa rag aad U awood badan aanan loo geli karin, waxayna awoodeen Iron Heart iyo Shuri in ay kaxaystaan, halka jenaraaladiina ay dib ugu soo laabatay boqortooyada Wakanda, iyada oo Ramonda wax walba uu sheegtay. Taasina waxay keentay in xilka laga xayuubiyey maadaama ay badbaadin kari weyday Shuri. Islamarkaana Ramonda waxay u timid jenaraalad hore boqortooyada Wakanda ka tirsaneed, taasoo kasoo shaqaysay dalal aad u tiro badan, waana jenaraalad howlkar ah oo dhiiran, iyada oo usoo jeedisay xilka in ay la wareegto, sidoo kalena ay aado boqortooyada Talokan si usoo badbaadiso Shuri iyo Iron Heart. Durbadiina shaqadeedii ayay gashay, iyada oo timid boqortooyada Talokan. Askar badan ayay halkaani ku laysay. Ugu dambeynna waxay awooday inay badbaadiso Shuri iyo Iron Heart, dib ayayna ugu soo celisay boqortooyada Wakanda iyaga oo badqaba. Shuri intii ay la joogtay boqorka Talokan, Namori dhowr jeer ayay kala hadashay inuusan dilin Iron Heart, balse Namori waxa uu bilaabay inuu ka hadlo bilowga noloshiisa, waana 450 sano jir. Dib inuu celi 450 sano kahor maxaa dhacay? Namori waalidkiisi waxay ahaayeen bini-aadan iska caadi ah. Dadka tuuladoo idilna waxaa dilaya cudurro aad u halisa iyo faqiirtinimo. Islamarkaana waxay gudagaleen daawo dhireed in ay samaystaan. Geed ayayna ka heleen biyaha hoostiisa, waana geedkii ay Shuri isugu dayeysay inay ku samaysa sheebaarka. Dhammaan dadkii tuuladii ayaana bilaabay geedka inay kala soo baxaan biyaha iyaga oo isticmaalaya, balse jirkoodii iyo maskaxdoodii gebi ahaanba isbeddel ayaa ku yimid. Midabka jirkoodiina waxa uu noqday mid buluug ah. Awoodoodii ayaana sidoo kale zaa'iday, waa ayna ku noolaa waayeen bariga. Taasina waxa ay keentay in ay badda ay galaan, waxayna ahayd waqtigii uu dhalan rabay Namori. Muddo kadibna Namori waxaa la gaaray dhalashadiisii, hooyadiisina geedkii ayay isticmaashay. Taasina waxa ay keentay Namori inuu awood xaddhaaf ah uu helo. Islamarkaana Namori waxa uu lahaa baalal iyo dhago dheeraad ah. Muddo kadibna waxaa la gaaray waqtigii ay dhiman lahayd hooyadii, taasoo ka codsatay in uu ku duugo beriga, khaasatan tuuladii ay ku noolaan jireen. Nomerina markii uu halkani uu soo gaaray, biniaadanka caadiga ay halkani ku noolaa waxay bilaabeen inay soo weeraraan. Cara dartiina Namori waxa uu bilaabay inuu burburiyo magaaladoo idil, gebi ahaanteedana waa uu gubay. Maalintaa kadibna Namori biniaadanka cara horle ayuu usii qaaday. Dabeed Namori waxa uu ku wareejiyey Shuri jiin laga sameeyey geedka awoodda badan intii ay wada joogeen. Sheekada kadib Namori waxa uu arkay Shuri iyo Iron Heart in ay baxsadeen, askartiisana la laayay. Taasina waxay keentay inuu aad ugu caroodo boqortooyada Wakanda. Weerar ayuuna kusoo qaaday magaaladoo idil ayuuna burburiyey, waxaana halkan sidoo kale ku dhimatay boqorada Wakanda ee Ramonda. Islamarkaana Namori waxa uu sheegay weerarkani inuu yahay mid yar, muddo kadibna uu la imaan doono ciidankiisa uuna baabi'in doono Wakanda oo idil. Waa uuna soo baxay. Dhan kale Shuri markii ogaatay hooyada Ramonda in ay dhimatay, aad ayuu ugu murugootay, waxayna go'aansatay inay ka ergodato Namor. Waxayna bilowday inay geeda yar ee ka samaysay jiinta. Cilmi baaristeedii ayayna guda gashay, iyadoo ogaatay geedahani inaysanba caadi ahayn, awood xaddhaafana ay leeyihiin. Islamarkaana geedahani dhirta ayay ku dartay DNA da walaalka T'Challa, waxayna mooday inay arki doonto hooyadeed iyo aabaheed, balse waa ay awoodi weeday. Halkan ayayna kula kulantay askari cusub, isagoo u sheegay Shuri inay jiljilcan tahay, aynan awood u lahayn sida walaalkeed, ayna rabta keliya inay ka aargoosato Namori. Taasina markay maqshay aad ayay ugu carootay, hurdadii ayayna kasoo kacday iyada oo guda gashay howlgalkeeda. Suudka Black Panther ayayna soo xiratay, Iron Heart ayayna wehelisay, sidoo kalena waxa ay wadataa suud casri ah. Waxaana labadoodii maanka ay ku hayeen Namori inuu kuleelka iyo goobaha saxarada uu ku daciifo. Dhammaan ciidanka boqortooyada Wakanda ayayna soo kaxaysteen, iyaga oo weerar kusoo qaaday reer Talokan. Dagaal aad weyn ayaana halkan ku dhex maray labada boqortooyo, midba midka kalena waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu ka takhaluso. Dhan kale Shuri dayax gacmeedkani ayay soo gelisay Namori, waxa ayna bilowday in ay kusii daysay kuleel xad dhaaf ah. Taasina waxay keentay Namori in uu daciifo, balse nasiib wanaag Namori gacanta waxa uu ku haystay hubkiisa, taasoo bilaabay inuu ku burburiyo dayax gacmeedka. Jahawareer iyo jihada inay ka qaldanto ayuu bilaabay dayax gacmeedkii. Ugu dambeyna Shuri waxay go'aansatay inay Namori ay geysay meel uusanba ka arki karin wax biyo ah, iyadoo ugu dambeyn keentana saxarahani. Labaduna dagaal aad weyn ayaa halkani ku dhex maraya, balse Namori awoodiisii ayuu u adeegsaday, hubkiisii ayuuna calooshii ka geliyey Shuri, taasoo ka dhigtay inay aad u daciifto. Durbadii Namori waxa uu bilaabay inuu biyo u raadsado, isagoo usoo dhaqaaqay baligaani. Shuri ayaana burburisay dayax gacmeedkii, dab ayaana ka kacay, taasoo sii daciifisay Namori. Islamarkiina hubkiisii ayay soo qaadatay, iyadoo ku amartay inuu ka tanaasulo dagaalka, dadkiisana uu la hadlo si ay labada boqortooy nabad ugu noolaadaan. Durbadiina labadoodii waa ay soo dhaqaaqeen. Namori raggiisii ayuu ku amray inay dagaalka ay joojiyaan, waxayna noqdeen labada boqortooyo kuwa saaxiiba ah. Dhan kale dadka reer Wakanda, si boqorka loo caleema saaro qofka naqanaya, waxaa caado ah qof walbaba in uu tartamo uuna muujiyo awoodiisa dagaal iyo geesinimadiisa. Waxaanu aragnaa Shuri iyadoo halkan geedka awooda badan ku beeraysa. Sidoo kale dagaalyahan khatar badan aadna u awood badan ayaa boqortooyadii Wakanda yimid si uu noqdo boqor, mana jirta cid la dagaalamayso, maadaama ay Shuri ay gebi ahaanba boqortooyadan isaga tagtay. Muddo kadibna Shuri waxaa soo booqatay jenaraaladii hore, iyada oo bartay wiilkani yar, waxayna ogeysiisay waa hore inuu qabi jiray walaalka T'Challa, cunuganina asaga ee uu dhashay. Keligiina xaqiiqdani waxaa ka warhaysay Ramonda. Durbadiina Shuri waxay bilowday cunugani in ay la sheekaysato. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday. Haddaaba halkan nala soo gaartay muuqaalka nool laagara, si uu saaxiibo wanaagsan u gaaro, anagana dhiirigelin iyo soo kabasho oo inoogu noqdo. Mahadsanid.